Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo bandhigay buug uu qoray Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, buuggaasi oo lagu magacdaray Hawaalo Waran. Munaasabadani oo qaabkeeda dhicita si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, guddoomiyeyaasha xusbiyada mucaaradka, abwaano, bahda dhakhaatiirta, aqoon-yahan, qoraayo, haween, dhallinyaro iyo mudan iyo martisharaf kale oo lagu soo casuumay xafladdaasi. Munaasabadani ayaa kumanaan iyo boqolaal ka mid a shacabka Jamhuuriyadda Somaliland kulmisay, waxaana laga dheehanayay wejiyadooda shacabkaasi jacaylka ay u qabaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Saleebaan oo gacan ka geystay qorista buuggan, waxa uuna ka warramay buuggani iyo maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray.
Buugga Hawaalo Waran waxa uu ujeedda ahaan daaran yahay runsheegnimo, waxa uu daaran yahay keenadiidnimo, waxa uu daaran yahay xaqudiriirnimo, waxa uu daaran yahay alla kacabsi, waxa uu daaran yahay oga tusaale, waxa uu daaran yahay hawaalo waran, waxa uu daaran yahay waayo aragnimo wadaag, intaas oo ku salaysan wanaajinta dadka, wanaajinta dalka iyo wanaajinta dunyada intaba. Buuggani aniga iyo Hadraawiyo qura labadeedoo isku tagnay un maanan may suurtogelinin inuu soo baxa ee dad fara badan, fara badan, fara badan ayaa ka qayb qaatay oo aan dhammaantood maanta doonaya inaan halkan uga wada mahadnaqo.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaa si qoto dheer uga warramay taariikhda kala duwan ee uu leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Maxamed Ibraahim taariikhdiisa aad iyo aad baa looga sheekeeyey, wax badan baynu ka maqalnay, qoraallo hore laga sameeyey, qaar horuu isagu qoray. Haddii aad aragto buuggiisa Halkaraan oo dowladda Norway ay wax ka daabacday, laba maaso oo ka mida ayaa dadka Norway ay tarjumatay oo ku dartay in ay ku darto dhaqamada ay doonayso inay dadkeeda barto. Waxa ay siiyeen oo u soo jeediyeen inay siiyaan baasaboor waddaniya, inay dalka dejiyaan, inuu ramaha dhaqamada uu kala taliyo. Waa mahadsantihiin buu yidhi Hadraawi, qof ku kalsoon qofnimadiisa iyo ummadnimadiisa iyo caqiidadiisa islaamka ah ayuu maxaanku idhaahdaye yahay.
Dhankiisana guddoomiyaha xusbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale guddoomiyaha xusbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhda dheer ee dhinaca fanka ee uu leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Anigu waxaan Hadraawi 1975, 75-kii, anigoo markaa ah regional engineerka ah dhulka la yidhaaha Bay iyo Bakool, ayaan ku soo siyaartay meel la yidhaha Qansax Dheere, isagoo dhintasha halkaa loo soo saaray, masaafuris halkaa loo keenay tuuladaas. Waxaan maqlay markaa dowladdu way soo qaaddo halkay Hargeysaa la keenaa la yidhi, oo way mahadsan yihiin, aad iyo aad u mahadsan yahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, dadkeennu haddii aynu qaran yeelan weyno, isaga iyo in badan oo saasoo miidhana way suuli doonaan oo taariikhdoodu waa lumi doontaa.
Hadraawi wuxuu ahaa abwaan, wuxuu ahaa macallin, wuxuu ahaa halgamaa. Waxaan jeclahay inaan si gaara u salaamo saaxiibkii Hadraawi, Siciid Saalax Axmed, oo ahaa macallinkayga. Aad baan salaamaya. Hadraawi taariikhdiisa iyo suugaantiisaba midna ma dhammayn karo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Rooble Cabdi Muuse, Doctor Bulxan oo ka mid a bahda dhakhaatiirta iyo sidoo kale Marwe Sucaad Carmiye ayaa ku dheeray taariikhda faaca weynle ee uu leeyahay Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay qoraayo iyo aqoon-yahanno kala duwan, waxa ayna si qoto dheer uga warrameen taariikhda uu leeyahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.